الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. عن النعمان، كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله: عن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أهوى النعمان بإصبعيه إلى أذنيه. أهوى النعمان، نعمان بن بشير waa uu u hoobiyey biasbiceehi labadiis faro ilaa uduneyhi labadiis dhagood u hoobiyey. Sidaasoo kale waxaa la yidhaha xadiidka riwaayadan oo kale musalsal, macnaa sidaan u hubo Nucmaan hadeeraad mooda inaan ujeedo asoo dhegihiisa farihiisa aadiyey. Macnaa ahwa Nucmaanu biasbiceehi ilaa uduneyhi, Nucmaan wuxuu aadiyey u hoobiyey farihiisa dhegihiis xaggooda. Kelimadii aawo oo la dhahay: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam, karaaci yarca xawla alximaa yuushiqu an yaqaca fiiha, alaa waina likulli malikin ximan, alaa waina xima Allahi maxaarimuhu, alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Muttafaqun calayh. Xadiidkaanu weriyey ninkaa Nucmaan Bashiir, ninkaa Nucmaan bin Bashiir la yidhaha xadiidkaanu weriyey. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala xalaashu bayinu way caddahay, wa ina alxaraama xaaramtana bayinu way caddahay, wa baynahumaa waxa u dhaxeeya mushtabihaatun kuwa shaashaabaha, xalaashana shaabaha, xaarantana shaabaha, kuwaasoo laa yaclamuhunna ayna ogaan karin kathiirun in badan oo min annaas dad ka mid a, dad badan oon ogaan karin ayaa jira. Faman ittaqa shubahaati, faman qofkii ittaqa shubuhaati shubhooyinka ka dhowrsada ka carara, faqad istabra'a xaqiiqa waa uu beri yeelay, wuu badbaadiyey, lidiinihi diinkiisuu badbaadiyey, wa cirdihi sharaftiisuu badbaadiyey. Waman waqac qofkii ku dhaco fi shubuhaati shubahaadka qofkii ku dhaco, waqaca fi lxaraami qofkaas xaaraanuu ku dhacay. Ka raacay qowsaarka oo kale yarcaa daajinaayo xowla alximaa sharmadii gaararkeed ku daajinayo, yuushiku waxaa dhow an yaqaca qowsaarkaas inuu ku dhaco fiihi ximaha inuu ku dhaco ayaa dhow. Alaa hooyaay, wa ina likulli malikin boqor kasta wuxuu leeyahay ximan sharmo. Alaa hooyaay, wa ina ximallaah alle sharmihiisu maxaarimuhu wuxuu xarimay waay. Alaa hooyaay, wa ina faljasadi jasadki waxaa ku dhex jira mudqatan cad hiliba, idaa salaxad mudqada hadday hagaagto salaxa aljasadu kulluh jirka dhammaantiis wuu hagaagayaa. Wa idaa fasada mudqadaas hadday fashaado fasada aljasadu kulluh jirkii oo dhanba wuu fashaadayaa. Alaa hooyaay, wahya alqalbu midaas waa qalbiga. Markii laleeyahay xaaraantu way caddahay, xaaraanta tan waa cad, waa khamriga, hilibka doofaarka, xariirta xirishada binisbati ila rijaal iyo dahabka. Xaaraanta bannaankay taallaa. Wa ina alxalaala bayin, xalaashina way caddahay. Xalaashan waxaa ka mid ah wax kastoo shareecadu ayan caddaynin, waxaas xaaraam waayaba aan loo caddaynin muslimiinta waa xalaal, waa xalaal wixii aan la caddayninba waa xalaal. Weliba azali in la isticmaalo muslimiintu dhan in isticmaalo iswaafaqsiin waa xalaal. Wax kastoon shareecada gooyninba horta waa xalaal. Waayahay, maxaa u dhexeeya marka? Wa baynahuma umuur mushtabiha, waxaa u dhexeeya umuur xalaalna u eg xaaraan u eg, wax la soo koobi karo maaha. Shay xaaraan shaabaha xalaalna shaabaha jira. Dadkaas say ku ogaan karaan? Waxaa alle wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay, ma oga dad badan ayaa moog. Qofka shubahaadkaas ka fogaada diintiisuu beryeelay, sharaftiisuu beryeelay, oo diintiisa ma dhaawacmayso oo ninkan gaal waayo munaafiq waayo lama leh, sharaftiisa ma dhaawacmayso oo lama xamanaayo. Laakiin qofkii shubahaad ku dhaco xaaraanuu ku dhacay, ha ku talagalo. Wuxuu la mid yahay Qowsaar beer la diidaayo agteeda xoolo ku daajinaayo. Ximaha waa meel la diidaayo doog ka baxo oo xoolaha zekada iyo xoolaha baadida ay dowladda hayso iyo in lagu daajiyo loogu talagalay. Meeshaas qofkii dhinaceeda wax ku daajiya wax halisa inuu ku dhaco meeshaas la diidaayo. Idan wixii lagaa reebay kaba fogowba, agtiis ha marin. Wa ina likulli malikin ximan, boqor kasta wuxuu leeyahay meel uu sharow leeyahay. Ilaahay sharmadiisana wuxuu xarimay waaye. Ilaahay sharmadiis waa wuxuu xarimay. Jirka waxaa ku dhex jira xibin, haddii fasahaado jirkao dhan fasahaadaayo, haddii hagaagto jirkao dhan uu hagaagaayo. Xibintaas waa qalbiga. Macalin shaahidka hadda muxuu yahay? Waracnimo la isu tilmaamo. Baabka ila wuxuu yahayba baabu zuhdi walwarac. Waracnimada maxay intay ka imaanaysaa? Wax kastoo xalaalnimadood aan caddayn oon lagu caddayninba iskaba daaba. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka ayuu fasiraya xadiidkan. Meeshaasuu salku hayaa. Haddaadan garanayn iskaba dhaafba. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tacisa cabdudirham, tacisa cabdudiinaari wadirhami waalqadiifati, in ucdiya radiya wain lam yucda lam yarda. Rawaahu lbukhaariy. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tacisa waxaa hoogay cabdudiinaari wadirham, cabdudiinaari diinaarka oddoonkiisa, wadirhami dirhamka oddoonkiisa hoogay. Dirham iyo diinaar qofka isticmaalo ayagaas u go-an, walqadiifati maradii quruxsanaadoo jiid rigmad rigmad lahayd, intii macnaha wax kastoo meeshaas gaarsiiya ayuu qabsanayaa. Ujeedkiisa wuxuu yahay xoolo badan hel, dahab badan hel, dhar quruxsan hel, kuwaas unbuu daba joogaa, kuwaasuu daba jooga bes. In ucdiya radiya, haddii la siiyo waa raaligaroobaya, wa in lam yucda lam yarda, haddaan la siin ma raaligaroobayo. Cibaadada Alle waxa uu ku xidhay hadduu dhergo, dahab iyo fidli uu helo waa cibaadaysana, hadduu waayo tuugnimo iyo wax dhicid iyo yuu u soo taagan iyo khiyaano. Kaas ayaa hoogay oo hoggaankiisiba ay hayaan dahab iyo fidlo iyo dhar quruxsan. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bimankibi faqaala: kun fi dunya kaannaka gariibun wacaabiru sabiil. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu qabtay bimankibaya, labadeed garboodu qabtay, faqaal wuxuu igu yidhi: kun ahaw fi dunyaa, adduunka dhexdiis ku ahaw, kaannaka waaba adigu gariibun musaafira u cabiru sabiil misr, jid gudbaaya. Gariib qof beled tagay dhex wareegaayo aan deganeen waay. Caabiru sabiilna qof jid hayo aan fariisin waay oo jidkaba saaran, saas oo kale ahow waay. Haddaad degan tahayna ha noqonin qof ra'sumaal dhigto oo ha noqonin. Haddii kalaba aad cibaadaysanaysana cibaadada ku baaqi ahow, oo waxay la mid tahay galab ha sugin haddaad subax joogto, subax ha sugin haddaad galab joogto, mar kastaaba wakhtigaad joogto cibaadayso. Shaahidka waa sidaas. Kaana bnu Cumara radia allahu canhuma yaquulu: idaa amsayta falaa tantadir isabax, waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasa, wakhud min sixatika lisaqamika wa min xayaatika limowtika. Rawaahu Albukhaariy. Kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho: idaa amsayta, markaad galbaanaysatood galab gaarto, falaa tantadir, ha sugin, asabaax, subax ha sugin, beri waaga ha i barya ha dhihin. Waa idaa asbaxta, markaad waa bariisatana, falaa tantadir, ha sugin, falaa tantadir masa, galabta ha sugin, ha dhihin galabta aan gaaro. Markastood wakhtigaad joogto cibaadayso. Wakhud qaado cibaadadaad min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado, lisaqamika. Wakhud qaado min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado, lisaqamika, jirridaad u qaado. Haddaad fiyowdahay, caafimaad aad qabto, cibaadayso. Haddaad bukatana cibaadadaas ayaa ku anfacayso. Ilaan qofka mu'minka ah wakhtigu xanuunsan yahay Waxaa loo qoraa intuu fiyoowa wuxuu ku dhaqmay cibaado ah. Wa min xayaatika, noloshaada ka qaado, limowtika, geeradaad u qaado. Ilaan waad geeriyoon doontaaye, intaadan geeriyoonin ka faa'iidaysa noloshaada. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey, waa saxiix. Qofku waxaa laga rabaa mar kastaaba wakhtiguu joogo inuu cibaadadiisa uusan ooga dibdhigin, wakhtigaas uu cibaadaysto. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Rasuulka al wuxuu leeyahay: man tashabbaha, qofkii isu ekaysiiyo, biqowmin, reere isu ekaysiiyo, fahuwa qofkaas minhum, reerahaasuu ka mid yahay. Oo man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, maxaa hadda aan qaadan karnaa oo noo muuqda? Waxaa noo muuqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shayibuu haada shayb walaa tashabbahu bilyahuud. Ciridaa bedela, yahuud ha shaabihina. Ayb, cirida bedelkeeda say tahay marka guduudaya waa. Mid kale wuxuu yidhi: jazu shawaariba wa arku laxaa, shaaribada jara maya, haa, sax sax sax, uxdu shawaariba, shaaribada jara, wa arku laxaa, gararkana sii daaya. Khaalafu lmajuus, majuus khilaafa. Majuusa waxu dabeecada garka ayaa laga dhigaa murdux, shaaribkaa la sii daaya weyn, taas khilaafa. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa, amarkan hadda markii la leeyahay shaaribka xiira, garka sii daaya, amar asalkiisa wujuub waayo, in shaaribba la hela ma ogaye. Wujuub hadduu yahay in shaaribka la gaabayo, garkan la sii daayo, dabeecadda muslimiinta waa in shaaribka la sii daayo, garka murdux laga dhigo. Shaaribka ee dabeecaddu nasaarada waa taas. Marka waa in laga wareegtaa hadda garxiira aad noo dhiba. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: kuntu khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalama yowman, faqaala: yaa ghulaamu, ixfid illaah yaxfadka, ixfid illaaha tajidhu tujaahaka, waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Rawaahu Tirmidiy waqaala xasanu saxiixun. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi Cabdullahi bnu Cabbaas: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed gadaashiisaan ahaa, yowman maalin, macnaha radiifa huwa, neefka uu saaran yahay buu gadaal ka saarnaa. Faqaala wuxu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaamu, wiilyahow, ixfid illaaha, alle ilaali, yaxfadka, ha ku ilaaliye. Ixfid illaaha, alle ilaali, tajidhu, waad helaysaay, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaay. Wa idaa sa'alta, markaad wax su'aalinayso, fas'al illaaha, Ilaahay su'aal. Wa ida istacanta, markaad kaalma dalbayso, fastacin billaah, alla kaalma weydiiso. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xasanu saxiixun. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkan waa saxiix. Markii la leeyahay Ilaah ilaal, markii la leeyahay xumaatiduu wuxuu kaa reebay ka har, wuxuu ku faray yeel, yacnii ixfad xuduudahu wa xuquuqahu wa awaamirahu wa nawaahiihi waxfad daalika. Intaas ilaali wa wixii lagaa reebay iska ilaali, wixii lagu farayn yaa lagaa waayin. Ilaalinta waa midaas. Ilaahay su'aal markaad wax su'aalayso, markaad wax su'aalayso Ilaahay su'aala lagu yidhi. Inta Ilaahay u gaarka ah, qof kale aan la weydiinayn, waa xaajada al u gaarka ah allatii yas'alhaa lam tajri alcaadatu bijariha fi aydi almakhluuqiin. Wixii khalaa'iqda gacantooda, wixii khalaa'iqda aan loo gacangelinin, waa khalaa'iq aan loo gacangelinin. Maxaa ka mid ah? Hidaayada, waxbarashada diiniga, fahmiga Qur'aanka, fahmiga xadiidka, caafimaadka iyo caafiyada iyo balaayada la iska wareejiyo.
Iyo cadaabul aakhira, intaas Alle bas weydi. Amaa wixii aadamiyiinta gacanta loo geliyey, taas waad warsan kartaa. Wain kaanat alxaajatu alatii yas'aluhaa jarat alcaadatu ana Allaha tacaala jaraa biaydi lmakhluuqiin. Maxaa ka mid ah? Kalxiraf, xeere ii suubi, gambar ii suubi, mooye ii qor, waad weydiin kartaa. Wasanaac wasawaanic, sancooyinka, kitaab ii qor, waagi hore kutubtaa la qori jiray. Iyo umuurta madaxda, ninkaana dhibay iga reeb, kaana i dulmiyey, kaas waa la su'aali karaa bani aadanka. Amaa Alle wixii u gaara, Alle besaa la su'aalaa. Maxaa ka mid ah marka waxaan ku xadgudbayno? Qabrigaa la tegaa, markaasa leeyahay: awlaad haddaan helo sharadkaasaan kuu keenaa, maal haddaan helo intaasaan kuu keenaa. Asaa loola sharad galaa. Wax bannaan ma aha. Alla weydi maal iyo awlaad iyo caafimaad iyo Alla weydi. Wacan Sahl bni Sacdin radia Allahu canhu qaala: jaa'a rajulun ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii Allah wa axabanii annaas. Faqaala: izhad fi dunya yuxibaka Allah, wazhad fima cinda annaas yuxibaka annaas. Rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu wasanadu xasanun. Rasuulka Ale waxaa u yimid nin, markaasuu yidhi, faqaala: yaa rasuula Allah, dullanii, itus, calaa camalin, camal itus, idaa camiltu, markaan ku dhaqmaba, axabanii Allaahu, Alla uu i jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkana ay jeclaanayaan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ishad fi dunyaa yuxibaka Allah, adduun ku zaahid, Alla ha ku jeclaade. Fi dunya, can idunyaa ma ahaya, zaahid noqo adoo adduunka ku dhex jira. Fi dunyaa waa, can idunyaa maaha, can tarki waay, fiina daraf itaxayuz waay. Ku dhex jir adduunyada, camalfal, cibaadayso, laakiin iska ilaali wixii lagaa reebay, iska ilaali, wixii lagu farayna yeel. Ishad fi dunya, adduunka adoo ku dhex jira zaahid noqo, yuxibaka Allah, Allah ku jeclaanaya. Washad fii maa cinda annaas yuxibaka annaas, dadka waxay haystaanna ka zaahid, dadka ku jeclaanaya. Dadka waxbana ha weydiinin, ku jeclaanayaane. Waayahay, laga yaabay marka inaad istiraaho waxaan qofkaan haysto weydi, inaad istiraaho laga yaabay. Banu aadanka haddaad su'aasho, banu aadanka haddaad su'aasho, su'aashaas waa uu kugu nacayaa, laakiin Ilaahay haddaad su'aasho, su'aashaas waa kugu jeclaanayaa. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, Suuratu Huud. Daaba ma jirto ilaa Alla dushiis waxaa ahaaday risqi uu isku laasimiyey. Idan su'aasha banu aadanka ka kaaftoon, Alla arsaaqda haye, arsaaqdaadee Alla u doono. Wa can Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: ina Allaha yuxibu alcabda attaqiy alghaniy alkhafiy. Akhrajahu Muslimun. Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla maqlay buu yidhi ninka saxaabiga, yaquul, isagoo dhahaya: ina Allaha, Alla, yuxibu, waa uu jecel yahay, alcabda, addoonka, attaqiya, Alla ka baqaayo, alghaniya, deeqtoon, banu aadan gacantiisa ka deeqtoon, alkhafiya, qarsan, aan muuqanin. Akhrajahu Muslim. Waa taqiyo, wax kastoo laga reebo ka haray. Waa haniyo, banu aadan waxba ma su'aalanayo. Waa khafiyo, qof mashhuur ahoo lagu fidnoowaayo ma aha. Qof mashhuura lagu fidnoowaayo ma aha. Oo see loogu fidnoowayaa? Waxaaba la moodaaba inuu wax kasta oo gacanta ku hayaba, sida fujarada qaar hadda ay moodaan nin iska miskiina isaga Alla u baahan ayaa la moodaa wax kasta inuu gacanta ku hayo. Marka kaas oo kalena maaha, waa nin qarsoon, Alla dadkaasuu jecel yahay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almari tarku maa laa yacniih.
Rawaahu Tirmidiy. Min xusni islaami ilmari, qofka islaamnimadiisa wanaagee waxaa ka mid ah tarkuhu, ka tagitaankiisa ka mid ah, maa shay inuu ka tago laa yacniihi, aan wax taraynin. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xasanun, waa saxiix weliba xadiidkan. Qofka islaamnimadiisa wanaageeda wuxuu gaarayaa markuu iska dhaafo wax kastoon waxba u taraynin, wax kastoon waxba u taraynin markuu iska dhaafo, islaamnimadiisa markaasay buuxdaa. Laakiin markuu maala yacni uu daa'imaayo, islaamnimadiisu ma aha kaamil, ma aha, wax weyna ka maqan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وعن مقداد بن معدي كرب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه. أخرجه الترمذي وحسنه. Ninka la yidhaaho Miqdaad bin Macdi Kariba waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala. Macday Kariba waa murakabka marka naxwa aad joogto, murakaba waa laba magac, Macdeey waa magac, Karibana waa magac. Macday Kariba qaala wuxuu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a bnu aadama, bnu aadamka ma buuxiyo, wicaaan weel ma buuxiyo, sharan ka shar badan, min badni, calooshiisa ka shar badan. Bani aadanka calooshiisa wax ka shar badan ma buuxiyo. Waxaa laga yaaba qofka hadduu baahan yahayna baahidaas inuu aad u dhibsada laga yaabaa. Hadduu dhergan yahayna dhirgta dhibay u keenaysa, laakiin adaga ma dareemaayo. Maxay dhibka u keenayso? Qofka dhergan badanaa fahmadiis naaqis waa, fahma fiican ma leh. Haaniyan, takaburu halis u yahay, takaburu halis u yahay. Haalitan, waa cibaado yari qofka dheragta badan, waa cibaado yar yahay. Haalitan, wuu caafimaad yar yahayba, liannu xadiid qola wuxuu ahaa: almacidatu dau kulli baytu kulli daa, almacidatu baytu kulli daa. In xadiidkan waa macquul, laakiin waa maahmah carab oo aad u shaacsan. Waa caloosha xanuun kastaaba gurigiis waa caloosha. Baytu kulli daa'in almacidatu, calooshu baytu kulli daa. Nin dabiib ahaa oo carab ahaa ayaa wuxuu yidhi, haddii xadiidkan la hergelin lahaa, farmashooyinku, wuxuu yidhi, khaanadahoodu way khasaari lahaayeen, way khasaari lahaayeen. Low istacmala annaasu hadihi alkalimaat lasalimuu min alamraad waalasqaam walacadalat dakaakiinu asaydaliya. Farmashooyinka dukaanadoodu way kharaabmi lahaayeen, dadkana caafimaadkooda badan lahaa buu yidhi, haddii tan la isticmaali lahaa. Laakiin lama isticmaalo bilasf. Waxaa la rabaa in cuntadaadu ay noqoto mid dhexdhexaada, ay noqon mid dhib kuu keenta. وعن أنس رضي الله عنه، وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. كل بني آدم، كل ابن آدم yaa qaba ibna ma qabtin, bani lay qabtin idinkana bani lima qabtin. كل ابن آدم qaar waxaa jira. كل بني آدم, aadam awlaadiisoo dhanba, khataa'un waa kuwa gef badan waa. كل بني آدم khataa'un waa way gef badan yihiin. Wa khayru lkhadaa'iina, kuwa gefka badan waxa u khayr badan, attawaabuuna, kuwa towbadkeenka badan. Bani aadan haddaad tahay, gef ayaa lagugu talagalayba, laakiin waxaa lagaa sugayaa inaad towbad keento. Qofkaan towbad keeninna waa garab maray khayrka, laakiin waxaa u khayr badan, maadaama loogu talagalay inay gef badnaadaan, kuwa towbadkeenka badan ayaa khayrku oo khayrku u badan yahay, kuwaasaa khayr badan, kuwaasaa khayr badan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصمت حكم وقليل فاعله. أخرجه البيهقي في شعب بسند ضعيف، وصحح أنه موقوف من قول لقمان الحكيم. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه.
Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: asamtu, aamusidka, aamuska, xikamun waa xigmooyin. Hadda xikmatun maahaya, xikamun waa xigmooyin, aamuska waa xigmooyin. Wa qaliilun, waxa aad u yar, faaciluhu kan fala, xigmada dadka ka faa'iidaysto ayaa aad u yar. Akhrajahu lbayhaqiyu, Bayhaqi ayaa soo saaray, fi shucabi, kitaabu shucab, bisanaadin daciifin, sanad daciifa. Wuxuu daciif yahay markii la rasuulka dhahay, markii lahaa wuu daciif yahay. Wasaxaxa annahu mawquufun, waxaa la ansixiyey inuu mawquuf yahay oo min Luqmaan, min qowli Luqmaan al-Xakiim, min qowli Luqmaan al-Xakiim inuu yahay Luqmaan al-Xakiim, Luqmaan al-Xakiim qoolkiisu waaye. Markaas qool ahaan waa saxiix, laakiin markii la dhaho nabigaa wariyey, daciif waaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.